Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, suldaanka saddexda gobol Gabiley, Awdal iyo Salal, kana mida madax dhaqameedka Somaliland, oo maanta qaar ka mida warbaahinta ugu warameeyey magaalada Boorama, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay celintii Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi ee ku aadanayd inuu usoo gudbo dhinaca xadka Somaliland. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ahaa madax dhaqameedkii ugaaskaasi soo dhoweeyey ayaa ka hadlay arrintaasi, waxaana ku sababeeyey inay ka dambeeyeen shakhsiyaad uu markaasi tilmaamay.
Waa ugub, weli may dhicin nin dhaqan ah oo dadkiisii u socda oo dadkiisii laga celiyo la yidhahdo ma tegi kartid. Waa arrin run ahaantii aan hore u dhicin bay ahayd. Haddii ay dhacdayna oo rag badan oo hore Somaliland layidhi ma imanayana, waxay ahayd arrin siyaasadeed oo rag dhaqana oo siyaasada ka qayb galay oo ama shirkii Jabuuti tegey ama Muqdisho tegey ama meelo kale tegey bay ahayd. Laakiin maanta nin dhaqana oo dadkiisii dhaqankiisii ka yimid, dhaqankiisiina u imanaya, ummaddii uu ahaa ma soo geli karo. Waxay nagu noqotay mucjiso. Hawshaana waxba la qarin maayo. Waxa ka dambeeyey rag reerka u dhashay oo weliba ku doodaya inay iyagu u dhow yihiin oo yihiin jufadiisa ayaa ka dambeeyey, oo waaweyn oo la garanayo oo macruufa. Iyaga ayaana xukuumadda warar qaldan siiyey. Sidaasay xukuumadduna go'aankaa ku qaaday. Go'aankaasi waxaanu lahay waa arrin run ahaantii sharci darra ayuu ahaa, ugaaska in lagu celiyo. Annaguna markii dambe waan karanay inaan ugaaska soo gelino waddanka qorayaal markii la joogay, laakiin ciidamadii xagga Itoobiya ee markaa ugaasku la joogay baa ku taliyey inaan mar haddii arrintu san tahay isku dhac u imanayo ama dad ay dhimanayaan ama dee dhaawac imanayo ama howlo badan. Markaa iyagaa yidhi ilaa inta arrinku ka degayo ugaasku ma baxayo, ma gelayo. Arrinku saasuu ahaa. Arrinkaa waan cambaaraynaa run ahaantii, cid alla ciddii ka dambaysay waan cambaaraynaynaa. Taariikhduna isma qariso, way isqoraysaa taariikhdu.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale oo uu ka hadlay bamgacmeed habeen dhoweed lagu tuuray wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Awdal. Arrintaasi ayaa waxa uu ka tilmaamay.
Waxaynu ognahay aroor dhoweyd oo laga joogo meesha 2 maalmood habeennimo in bam gacmeed lagu tuuray wasaaradda maaliyadda ee magaalada Boorama. Waxaan arrinkaasi run ahaantii maalmaha waan ka maqnaa magaalada, waxaan u arkay dhibaato weyn. Waa arrin aan fiicnayn oo waxyeelaya nabadgelyada, haddii ay gobolka tahay, haddii ay magaalada tahay iyo haddii ay guud ahaan Somaliland tahay. Arrinkaasi waa fal ay ka dambeeyaan rag aan doonayn wanaag, rag doonaya qadiyadaha gobolka Awdal ee iminka socda in ay ku sawiraan oo ay weji kale u yeelaan.
Ugu dambeyntii, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ayaa waxa uu soo dhoweeyey talooyinkii uu maalintii shalay uu soo jeediyey madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin, oo tilmaamay in talooyinkaasi la qaato.
Maxkamaddu berigii waxay xukuntay, sidaan horeba ugu sheegnay warmurtiyeedkaygii, in markaasoo keliya lagu galo. Markiina waxaa ka soo wareegtay 15 sano. Maanta ayaa doorashadii baa layidhi waa la gelayaa. Annagu waxaanu nidhi arrinkaa ballankii hala fuliyo, ballankiina lama fuliyo. Arrinku waa halkaa. Welina waanu suganaa in arrinkaasi wada hadallo kale laga galo, waan suganaa, laakiin may dhicin weli. Annagu go'aankayagii wuxuu ku jiray warmurtiyeedkii aanu soo saarnay ayuu ku dhan yahay. Wax dambe oo laga daba hadlo. Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin wuu hadlay shalay, waan dhegaystay. Dee wax uu ogaa weeyaan, qadiyaddii uu ogaa ee isaa ka soo bilaabantay buuna ka hadlay, halkeedii buuna dhigay, talooyin badanna uu ka bixiyey. Waxaan leenahay de waa nin xoogaal ah, xoogaal buu ahaa madaxweynuhu, oo markii ugu dambeysay isagaa maxkamadda arrinka geeyey ee maxkamaddu ay tiri doorkaasoo keliya lagu galo. Waa nin xoogogaala, xogtiina wuu siiyey. Hadday tahay dadweynaha iyo hadday tahay xukuumaddaba talooyin fara badan buu soo bixiyey. Wallahi waxaan leenahay annagu talooyinka ha la qaato.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee Geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.